Barnaamijkan waa dhiirigelinaynaa, in muddaana waa arkaynay oo maaragta waa ka qayb qaadanay ka macalin ahaan, balse waxaa rabaa inaa hal mid ku darsado oo ah markii la leeyahay macalimiintu caruurta yararka ayaysan u isticmaalin hab dil ah. Balse waxaa rabaa macalimiina inaa idiin sheego, annagoonan dil aana u isticmaalayn caruurta yararka, waxaa u isticmaali karnaa habab kala duwan. Agaasimo wuxuu ka dhawaajiyey macalimad caruurta activity u samaysa dugsiyaasha. Waalidku ay dhahaan, "Waxaan kugu keennay inaa ilmihii wax noo bartid, maana kugu keenin inaad maaragtay caruurtii la cayaartid." Badanaa annagu ka macalin ahaan waa samaynaa, social mediana waa suurtagal inaan soo gelino, balse waxaan rabnaa inaan xaggan kaga faa'iidaysto, waalidiintana u diro fariin, macalimiintana aan u diro. Waalidiinta tooda ku hormaraya. Waalidiin, caruurtii haddaa idinku taleefano u dhiibteen oo aad dhahdeen taleefano daawada, maanta maskaxdooda waxaa laga yaabaa ilmaha yarkaa bog Qur'aan ah inaysan qaadin. Balse markaa dhiirigelisid, aad tirahdid maanta waxaasaa samaynayna ama waxaasaa barka, waxaa laga yaabaa meeshuu hal bog ka xifdin lahaa inuu laba bog kuu xifdiyo. Waana aragna ficil ahaan. Ka macalin ahaanna waxaa rabnaa in yani kaga faa'iidaysto macalimiin activity-yada badanaa caruurta u isticmaala. Caruurta qaar waxaa jira hingaadu ay ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa gurigii inuu kasoo dadaalayo ilmihii, dugsigii markuu yimaadana kalsooni badan inuusan qabin. Markii activity badan loo sameeyo caruurtii oo la dhiirigeliyo, waxay ka qayb qaadanaysaa maskixiyan xataa ilmahan intuu u dhismo kalsooni inuu qaado, macalinka intuu ka tago maamulka xataa u tegi karo oo dhihi karo, "Macalin, waxaana igu aday kaale, adaa waqti hayee, bal waxa kan yani casharaadkan ila diraasay," inuu ilmihii kalsoonida u helo. Midda guddiga waalidiinta, aad baan u xoojinaynaa in maaragtay arrintaas weliba si xoogan loo sameeyo, sababtoo caqabadaha badana macalimiinta la kulma waxaa ka mid ah waalidka inay kala kulmaan caqabado badan. Waxaa laga yaabaa iskuulaadkii haddii maanta la dhaho tusaale waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay yimaadaan, badanaa way tegayaan. Laakiin dugsigii markaad tiraahdid, "Waalid, maanta shir baan leenahay, dugsigii imow," waxaa laga yaabaa afar ama sideed ama 10 macalin, 10 waalid inay kuu yimaadaan. Taasna in la xoojiyo arrinta guddigana waalidiintana faahfaahin suu macalinku sheegay inna laga siiyo iyadana.